Dhibaatooyinka kooxuhu u dhaxlayaan waa qaar isa saaran, maalmaha qaarna maaha kuwa ay mahadiyaan. Dhoollacadayntii Hansi Flick oo hoobad iyadu haatan isu beddeshay iyo hahaabad jeeyahoo ka lunsan, iyo sidoo kale waxaanu mahadin oo uu habeenada qaar u noqonaysa waxa keliya uu hanto. Baarse cid kalema eersanayaan aan naftooda ahayn. Fursadihii sida biyaha ay ugu qubaysteen ayaa lagu ciqaabay oo jabhaddii tababare Simeone ay dhagaha uga jartay. Wax kastaba samee baa la yidhi 90-ka daqiiqo, ugu dambeyn akhirka ayaa loogu shubay. Kadib gool Pedri uu isagu ku furay ciyaarta, waxaa xigtay De Paul oo barbareeyey iyo sidoo kale Sorloth oo aakhiritaanka aakhiro lacibkii aakhiro minidkii yaa isna de gelbiyey. Habeen habeenada kale uga sii xun xaaladuna Baarsa ay ka tahay. Ma haddaan hoobtay iyadoo Hansi Flickna uu hogaaminayo, maxaa sida tan laygu gelayaa? Dheeshay dheeshay oo ciyaar qurux badan haye Pedri oo keliya la ciyaaray jabhaddii, laakiin habeen habeenada kale ka duwan ayay ahayd. Waa la hoobtay maahe, waa la cambaday, jeeyii baa lumay. Yaa kubadihii saaxirka ah ee Pedri cid ka faa'iidaysay ma jirto, ma garateen? Markaad u eegto Hansi Flick iyo ninkii hore tababare Xavi Hernandez, Xavi Hernandez dee jabhadda iyo muxuu ahaa korneylkooda dee hadeer dhaguhu ka jari jiray, jenaraalada muu ogolaan jirin, markastuu ka hor yimaado uu ku baktiin jiray uun. Laakiin waa kan korneylka, laakiin sanadka iyo dee way kacsan yihiin kooxdiisu. Horyaalka oo adiga arkaya imika iyaga si ku meel gaadha waayo 41 dhibcood ayay leeyihiin. Real oo 17 kulan ciyaartay, laba kulan baaqi yihiin, kulankan ay Axaddan ciyaarayso iyo kulankii sidoo kale kooxda Valencia. Dee adeerow gacaliyadii ka isballaqay reer Baarsee, hoggaankii waa tegey. Haddii macaa Real kufto dee waa tegey. Soo kuwa nama jabhadoo wakhtigooda ka adeeganaya ay shaqaysteen oo laftarkooduna kulan gacanta ku haysta de fahamta caleyhi shay kulla kalaam. Baarsa oo buuriga lagu tufay, haraggeeda lagu tukaday, maryaha laga calaashaday, wixii lagu dhigay oo kale. Markay fursadihii ku qubaysteen dee iyana adeer gacaliyo waa la karsaday oo la kala haadiyey. Yaa cidiba ma suginba intay islaba rogayaan, saasunbaa la yidhi aakhiro lacibka maxaa ka hadhay intaa markii De Paul shaqadiisa qabsaday barbareeyey. Hansi Flick ama dabada ballaqo ama dhexda ballaqo ama afka ballaqo, kubad qurux badan weligeed tani ehel bay u ahayda. Dee natiija meesha loo yimi ma afartii cashee hore unbay ku ekayd hambalyadu. Yaa waxay hoobadkan iyo heehaabkani iyo inuu hoosun u gurmo, yaa waxa dhacayaa wax kalaba ma. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay markaad eegto iyagana dee runtii ma noqonayso Baarsi waxay mahadisay natiijada noocana. Waa mucjisooyinka ka dhacaya cawska cagaaran sanadkan aynu arkayno. Real Betis baynu ogeyn, Deportivo aynu ogeyn, Atletico Madrid u dambaysa 2-2, 1-0, 2-1. Yaa la kala teg orodse maaha. Barca isbiiq jatimidlesimifinwa goodaye gooday, ma hadday sii go'day, maryaha laga calaashaday, haraggeedaa lagu tukaday, waxba loolama hadhin. Diego Simeone ciyaarta kadib waa uu hadlay. Waan faraxsannahay waayo waxaanu qaadnay saddexdii dhibcood, weliba koox weerarkoodu badan yahay. Baarse kubaddeedu waa wax kale, waa indhacasaad. Waxaanu kaga adkaanay waanu difaacnay, gaar ahaan Oblak oo gacmihiisa ganjeelkaa ka shaqeeyey oo ah ninka ciyaarta nagu hayay. Barcelona dhammaan ciyaarihii la qabtay way mutaysatay guusha. Leganes, Las Palmas dhammaan fursado badan ayay abuurtay, balse kamay faa'iidaysan, waana sababta adkaysay ciyaarahaasi oo dhan, annagana qishkana siisay waanu sidaas ugu tumannay. Walee jabhadkoo jaanis kugu helaa jeedalin mooyaane iyo jujuub iyo jikaare, yaa jirdil buu kuu dilayaa dee, ma fahanteen? La iskirsay markaa habeenkii habeenada ka tilmaannaa Baarsiis ballaqday, jabhadduna ka adeegatay. Maalintu maalmaha way ka tilmaanayd, mahadhooyinkuna waa kuwa halkooda ka sii socday. City mar kale waxay noqotay abbaaya macmiil, hoobadkuna waa hanashadeeda sanadka iyo waxay hibada u heshay. Guuldarrooyinka Man City oo xisaabta dhaafay, hal arrin oo xal u baahan kadib khasaarihii Villa Park ka soo gaadhay Pep Guardiola, sidii inuu Tunis ku og yahay bidaarta waa kii xaquuqdee. Habeen haran jilbaha qabsaday, inta kalena dhafoorada haysatay. Aston Villa ayaa guuldarro 2-1 dusha u saartay kooxda dhibaatadu waayahan wehelka u noqotay ee Man City, kulan ka tirsan Premier League oo mar kale xaadir loo ahaa. Labada kooxood ayaa doonayay kulankan inay soo afjaraan qaab ciyaareedka liitay oo ay ku jireen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaanay joogtay kooxda Aston Villa. Allowma igu beegay halkan rabay oo raysalay ahiyah.
Habeen habeenada kale uga duwanaa, maalin maalmaha kale uga tilmaanayd oo Sabti ahayd, Disembar ahayd 21, Villa way iska dhigtay heeryadii ay maalmaha ku jirtay. Kooxda Villa waxay heleen keliya saddex guul 10kii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka ka hor guusha Man City ay ka gaadheen. Kooxda Unai Emery ayaa dhinac kasta kaga awood badnayd City oo marti u ahayd, waxaanay hoggaanka u qabteen daqiiqadii 16aad markaasoo uu gool dhaliyey weeraryahanka Duraan. Goolkaas ayaa kaga filaaday Aston Villa inay hoggaanka ku qabtaan qaybta hore ee cayaarta, waxaanay Man City isku dayday soo laabashada cayaarta iyadoon horeba hibo ugu lahayn, taasi oo waxa lagu didin jiray ay ahayd inaad kaga horraysa kadib soo noqoshada ay ku adkayd. Inamadiisa Pep kuma tababarin inay sidani sameeyaan odaygan dhaghada sallaxaale. Beryihii liibaantii iyo badhaadhaha lagu jiri jiray waxaa uga dambaysay maalmo mugdiyo isxiga sidii tusbax furtay. Alla maxaa maalmaha adag igu soo beegay, go'ayo go'ay, ma haddaan sii go'ay ayuu xaalku marayaa. Xataa ceelashii saliidda wixii laga soo sarrifayey kaga farxin waaye. Adaa duqayti meesha dhigtay, adigaa raqayo meesha ku haystaa, adigaa dhallaankii wada fasaxay, Alvarez ugu dambeeyey, Palmer kaa raysay, inta kaleba hibadooda ayay meelo kale kaga raaxaysteen. Duqaytadu ha ku wato waa taacadkii barafku ku da'ay kadibna ay wada raqayo noqdeen. Rajadii Guardiola kulanka ayaa waxaa soo idleeyey xidiga Rogers, kaasoo daqiiqadii 65aad kadib markii uu ka dhaliyey goolka labaad Citizeniska xankooda iyo agaskoodana uu galabtaasi xalaal noqday. City waxaa gool u soo celiyey rajo u muuqday Foden, laakiin wax muuqda uma tarin kooxdiisa. Guud ahaan kulanka ayaa ku soo dhammaaday labiyo ku badisay Aston Villa, waxaana halkooda ka sii socday guuldarrooyinka Man City oo keliya hal mar badisay 12kii kulan ee ugu dambeeyey tartamadoo dhan. Kulankan waxaan ka baranay in xaaladda difaac ee Man City aysan fadhiyin ciyaarihii ugu dambeeyey oo ay tahay abbaaya macmiil dalaq dom dalaq dul dalaq hadaf wax kastaba. Man City ayaase laga dhaliyey 26 gool 12kii kulan ee ugu dambeeyey tartamadoo dhan. Goy waaye ma haddaan go'ay. Isbiqlemesi Chatimeledesinfinwa waxay ku jirtaa xaaladdii ugu xumayd ee difaac kadib guuldarradii Aston Villa. Haddaba Man City kulankeeda si gaara qaybta hore oo keliya markaynu eegno, lix shuud ay tuurtay Aston Villa afar ayay ku aadisay, halkay lix ka tuurtay Man City saddex ku aadisay. Kubadaysashada Aston Villa oo 33% natiijo lagu gaadhay, halkay 67% ka tahay City. Kubadaysashada oo bilaa natiijo ah dee abtowga caliyow 152 baas oo ay samaysay Aston Villa. Haddaba 152 baas waa qaybta hore, 129 ayay dhammaystireen. 314 baas oo Man City qaybta hore samaysay, 297 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday bilaa natiijo ah. 14 taakale ayaa Aston Villa samaysay qaybta hore, halkay saddex ka samaysay City oo ay taaganayaal ka ahaayeen. 10 foul oo Aston Villa, hal foul oo kooxda Man City iyo afar corner iyo saddex corner waa qaybta hore oo keliya. Hadda mayla socotaa Cabdow? Guud ahaan 90ka daqiiqo markaynu si gaara isu dul taagno, 11 shuud ay tuurtay Aston Villa lix ayay ku aadisay, halkay kubadaysashadu ka ahayd 45%. 431 baas oo ay samaysay, 372 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. 22 tackle, 14 foul iyo shan corner. 12 shuud oo ay samaysay kooxda Man City lix ayay ku aadisay. Kubadaysashadoodu waa 55% guud ahaan 90ka daqiiqo. 525 baas oo xaraga ahaa oo ay samaysay, 484 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday bilaa natiijo ah. Lix tackle, toddoba foul iyo afar corner. Goy waaye ma haddaan sii go'ay. Maalin kale oo maalmaha madow ugu biirtay ayay noqotay kooxda Man City. Heatmapka kulanka markaynu si gaara u eegno, waxay diiraddu haysatay xidiga Morgan Rogers oo isagu arli dhan ka dhigay baabah iyo maxaa kaa galay direction of playgan markaad eegto. Sidoo kale waxa uu xidigan Morgan uu sameeyey hal gool, hal assist, afar shoot, 54 taabasho, 36 pass iyo 31 accurate passes. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam waxaan ka hadlayo. Sidaa mayla socotaa? Hadda kooxdii City go'i waaye hadday sii gooday ayaa xaalku noqday. Pep Guardiola oo danta ku qasbi doonto in la caydhiyo ama uu iscasilo kadib taariikh xumadii looga diiwaangeliyey kulanka Aston Villa. Iyadana kooxda difaacanaysa horyaalka City ayaa u dhacday kaalinta lixaad ee kala sarreynta horyaalka, waxaanay ku jiraan xaalad xun oo cimilada bedelan iyo dhaawaca. Maxaa laga bartay kulanka haddaba? Man City ayaa haatan laga badiyey sagaal ka mida 12kii kulan ee ugu dambeeyey tartamadoo dhan. Keliya hal mar ayay badisay 12kii kulan ee ugu dambeeyey. Guuldarooyinka sagaalka oo ay wajahday 12 kulan waxay ka badan yihiin 106 kulan oo hore oo keliya ay sideed khasaaro wajaheen.
Man City ayaa hadda laga dhaliyey 26 gool 12 kulan oo ciyaartay tartamadoo dhan. Waa xaalad muujinaysa sida difaac ahaan ay kooxdani baabah u noqotay. Pep Guardiola hadda wuxuu ku jiraa xaalad adag oo aan laga soo kaban karin. Dhowaan ayuu saxeexay heshiis cusub oo 2 sano ah, laakiin way dhici kartaa in la caydhiyo oo haddaad subaxun ugu soo toosto wararka xagga hore, aamintaas oo maankaaga ku hay. Pep Guardiola sidoo kale wuu qirtay wax walba yaa le mas-uuliyadda guuldarrooyinka. Haddaba kooxda tababaraha City Pep Guardiola ayaa tilmaamay cadaadis xun inay saareen ciyaartoydiisu markii ay guuldarray 2-1 ay ka soo gaadhay kooxda Aston Villa. Guardiola ayaa sidoo kale qirtay inay ku dhibtoonayaan ciyaartoyda Man City inay dhaliyaan goolal, laakiin si fudud iyagoo looga dhalinayo. Duran iyo Morgan ayaa ahaa kuwa gowracay. Xidiga Foden isna wuxuu ahaa mid u sameeyey in ay bal samayn karaan aargudasho. Natiijadu waxay ka dhigan tahay in Villa ka sare martay Man City kala sarreynta horyaalka, iyadoo wiilasha Guardiola ay badiyeen hal kulan keliya 12kii kulan ee ugu dambeeyey tartamada oo dhan. Pep oo la hadlay warbaahinta TNT Sport ayaa ciyaarta kadib yidhi: "Runtii waxaan samaynay qaybta hore wax fiican, qaybtii labaad may ahayn kuwii ugu fiicnaa." Guardiola ayaa yidhi: "Waa hambalyo Tudnas Falatazione iyo Aston Villa, waxay u qalmeen guusha ay naga gaadheen wixii ay nagu sameeyeen inamada Villa baa ka dhisani oo dee adeer wayna kala jareen." Saan isu xoqayey, dhulka isula dhacayay, wejiga u qabsanayey, madaxa hadba gacan meel uga saarayey, cidiyihii isku mariyey, waxba lama nooli. Xaaladdu isbedeli weyde. Maxay isbedeli? Hadday taataabasho isku bedelayso, Ten Hag bay isugu bedeli lahayde. Yaa Pep-ow, hadday isbedbedelayso, Ten Hag bay isugu bedeli lahayd. Marka waad ahaato ahaatay, ahaato noo ahaatay. Aston Villa waxay leedahay iyadoo noo ahaatay, ma ku soo kabannay Man City annagoo jiheeyuu naga lunnaa oo ma soo hellay? Koox walbaaba waxay ku ducaysanay City oo noocana bal inay marun hesho, ilaa horay u dhibtay sanooyin xidhiidhe. Waa tan badhaadhaheedii. Iminka koox walbaaba ay leedahay allow City ugu beego xaalkana. Eegi doonaa waxa January uu yeelo. Eheyah, kooxi waa kooxdan. Gunners is come back, Gunners come back. Arsenal oo xasuuqday Crystal Palace. Gabriel Jesus isna waa soo laabtay ka gabada cadowgow. Hal arrin oo laga bartay guusha Arteta. Kooxda Crystal Palace ayaa martigelisay kooxda Arsenal kulan ka tirsan Premier League, iyadoo doonaysa inay ka aarsato guuldaradii ka soo gaadhay Gunners bartamihii toddobaadkii hore markay labada koox ku kulmeen Carabao Cup. Palace lagama badin horyaalka shan kulan oo ay ciyaareen, waxaanay 3-1 kaga badiyeen Brighton kulankii ugu dambeeyey. Oliver Glasner iyo Palace ayaa muujinayay calaamado horumar leh ka hor kulanka caawa ay kooxda Arsenal xasuuqday ay 5-1 kaga badisay. Arteta waxaa dhiirigeliyey saddexleydii u dhaliyey Arbacadii Jesus, taasoo keentay inuu ku soo bilaabo weerarka Arsenal kulankan. Weeraryahanka reer Brazil ayaa ka faa'iidaystay fursaddan mar kale, isagoo laba gool dhaliyey 14 daqiiqadood gudahood si uu kaga caawiyo Gunners inay guul fudud ka helaan Palace. Kai Havertz oo khadka dhexe ku soo bilowday ayaa raacsaday goolka saddexaad ka hor intaan Martinelli uusan ku darin kan afraad Arsenal. Arsenal oo iska baashaalaysa waxa ay dhalisay goolka shanaad, waxaana u saxeexay Rice oo beddel ku soo galay. Gunners ayaa hadda soo yareysay farqiga dhibcaha ay ka sarreeyaan Liverpool, iyagoo ku soo koobay saddex dhibcood. Kooxda Charlotte ayaase iyadu maalintan Axadda kulan weyn la ciyaari doonta Tottenham oo qaab ciyaareed fiican ku jirta kadib guushii ay ka gaadhay Khamiistii kooxda Man United. Kulanka dhowrka waxyaabood ee laga bartay kadib guushii sahlaneed ay Arsenal ka gaadhay Crystal Palace ayaa waxaa ka mid ah Gabriel Jesus is back, is xaadir, is now ready. Ninkan wuxuu jecel yahay la ciyaarista Palace. Alla yaa koox kasta ka dhiga Crystal Palace. Haddaba waxa uu dheliyey goolal ka badan intii uu dheliyey 28kii kulan ee Premier League 14 daqiiqadood ee ugu horreeyey kulanka Crystal Palace. Waa markii ugu horreysay ee laba gool uu ka dhaliyo kulan Premier League tan iyo Abriil 2023. Weeraryahanka Gunners waa Jesus. Waxa uu haatan shan gool ka dhaliyey Eagles 3 maalmood gudahood kadib markii uu saddexley ka dhaliyey kulankii Carabao Cup ee Arbacadii. Arrinta kale la yaabka ayaa inay Arsenal weligeed guuldarraysan kulan Premier League oo ay gool u dhaliyey xidiga Jesus. Reer Arsenalow, ninkaa hore isaga sii wata, hore isaga sii wata, waayo dee waynu arkaynaa wuxuu samaynayo. Haddaba kulanka si gaara markaan isu dul taagna, 15 shuuda Palace tuurtay, lix ayay ku aadisay. 14 shuud ay tuurtay Arsenal, lix ayay ku aadisay.
Kubadaysashada Palace waa 42%, 58% waa Arsenal. 391 baasoo Palace samaysay, 317 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. 545 baasoo Arsenal samaysay, 476 baas ayaa lugta halkii loo baahnaa iyagu gaadhay. 26 tackle oo ay Crystal Palace samaysay lawa dhefbaxayse, iyaduna waxay haayeen isqubis, isdaadis, isdaad, isqubis, isdaadin, muxuu ahay, sasaydhin. Halkay 13 tackle ka samaysay Arsenal, 9 foul iyo 8 foul. Koornayaashuna waa garba siman oo waa 3-3. Si gaara heatmapka kulanka markaynu isu dul taagno, 2 gool, 5 shoot, 40 taabasho, 15 baas, 6 duel iyo 86 daqiiqo oo la ciyaaray. Waa Jesuse, inankani waa wax kale. Director of playgiisu waa heatmapka, isaguna waa high class oo waxa lagu qiyaasaaba allo yaa koox kastaba Crystal Palace iga dhiga. Haddaba welwelka iyo walbahaarka cusub ee kooxda Arteta soo food saaray, dhibaato weyn Arteta oo dhibaato weyn wajahay inta ay socotay. Haddaba ciyaartan Crystal Palace ayaynu dul istaagi doonaa. Arsenal waxaa soo wajahay walaac kale oo cusub, iyadoo Bukayo Saka uu soo gaadhay dhaawac kulanka ay Crystal Palace la ciyaareen. Laacibka garabka ka ciyaara ayaa si qurux badan ku bilowday kulanka, isagoo abuuray dhowr fursadood oo karoosya, laakiin wax badan kuma sii jirin garoonka markii uu soo gaadhay dhaawac. Dhibaato dhaawac ka soo gaadhay lugta ayaa keentay inuu dhulka fadhiisto, waxaana ugu dambeyn Arteta u go'aansaday inuu garoonka dibadda ka dhigo. Kadib markii la baadhay Saka, waxaa lagu bedelay xidiga Trossard, maadaama uu awoodi waayey inuu ciyaarta sii wato. Kani waa welwel iyo walbahaar weyn oo soo wajahay Arsenal oo uu muhiim u ahaa Saka xilli ciyaareedkan. Lama hubo nooca dhaawaca gaadhay Saka inta uu qaadan karo, welina wax wara oo rasmi kama soo bixin xidigan. Ehii ah talomow jabi doontaa, allow sahal ayay leeyihiin, balse waa la eegi doonaa. Cityba dhaawac iyo bilo iyo baas isbiirsaday ayaa halkaa dhigay Arsenal. Adna liintuma kuu bilaabatay, waa la wada liinbaxayaa. Meesha iskaraabkii Liverpool ay hoggaanka hayaan waa dareemi kartaa. Haddaba muxuu ka sameeyey Jamie Carragher oo soo jeediyey in laga mamnuuco kubadda cagta xidig ka tirsan kooxda Arsenal guushii Crystal Palace ay ka gaadheen? Goolhaya Raya ayaa kubad ku qalday diilinta 18aad kadib markii uu isku dayey inuu baas toosa u dhiibo ciyaaryahan Arsenaala. Carragher ayaa aada uga cadhooday qaladka uu sameeyey goolhaya Arsenal, wuxuuna ku baaqay in goolhayayaasha ciyaaro baaska tooska ay tahay in gebi ahaan laga mamnuuco kubadda cagta iyo cawska cagaaran. Waxaanuu yidhi oo laga soo diiwaangeliyey markuu qowdhamay: "Waa in goolhayayaasha laga mamnuucaa inay ciyaaraan kubadaha tooska ah, waa inay kubad dheer bannaanka ka ciyaaraan oo ay kooxda ka dheereeyaan halista iyo dhibaatada Premier League taalla ee ay ku dhex samaynayaan kulamada qaarkood. Waa daf iyo shub. Adeer, haddaad kubad khalado waa lagaa qabso, waa lagugu shubi." Waa runtii Jamie Carragher runtuu u sheegay. Haddaan Raya waxaan joojin, Arsenal meelo badan waa loo soo mari doonaa. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Intaasin kuma eka, karsashadu way isdaba taallaa. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno, waar gacmaha ka shaqaysiiya oo halkaa iska taataabta. Inta ka horraysase sidaa ayaa maana Allah.